Arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer, Hinda Xirsi Xaaji Gaani, ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabatay Hotel Dero ee magaalada Burco ayaa waxa ay si faahfaahsan uga hadashay xeerka diiwaangelinta madaniga ah amaba aqoonsiga muwaadiniinta, iyada oo ku dheeraatay inaan loo baahnayn wakhtigani in la qabto diiwaangelin madaniya, balse loo baahan yahay in la qabto tocodbixiyaasha oo keliya, iyadoo intaasi kusii dartay inaanay ka mucaarad ahaan marnaba aqbali doonin inay doorashadu dib uga dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxa uu sheegay inaanay doorashadu maalin kadib dhici doonin wakhtigii loogu talagalay ee dastuuriga ahaa, maadaama oo ay caynkaa tahay oo uu madaxweynuhu caddeeyey inaanu hal maalin oggolayn inuu ku daro, doorashaduna wakhtigeedii uu taagan yahay 2015-ka bisha lixaad 26-keeda inay tahay inay dhacdo. Miyay isqaadi karayaan in la sii sameeyo 4 bilood, 3 bilood oo diiwaangelinta madaniga ah, kadibna laga daba abuuro diiwaangelintii codbixinta? Labadaas isma qaadi karayaan. Taa aawadeed horta waxaan ku raacsanahay xisbiyada mucaaradkaa oo waan qaadacsanahay in diiwaangelinta madaniga ah ay sidaa wakhtigan loogu qorsheeyo. Qodobka labaadaan raacinayaa waxa weeye, diiwaangelinta madaniga ahi horta dadku ma fahansan yahay maxay tahay? Diiwaangelinta madanigiihi waxa weeyaan waa dhalashada qofka weeyaan. Waxa weeyaan dhalashada qofku wakhti mucayina ma laha inuu caddeeyo qofku inuu muwaadin yahay. Isagay qusaysaa, dowladda ma qusayso. Qofku inuu muwaadin yahay inuu caddeeyo waxay u taallaa qofka muwaadinka ah inuu leeyahay teesarihiisa dhalashada. Iminka Etoobiya mustawqiqiyo wax la yidhaahdo ayaa jira. Ma jirto wakhti ay u xidhay dowladda Etoobiya in lagu samaysto mustawiqiye, ma jiro. Laakiin waxay ummaddeeda faral kaga dhigtay inuu qof kasta oo Etoobiyaanihi uu leeyahay mustawiqiyaha dhalashada. Marka dowladda Somaliland waxaan leeyahay waxaa ka jahahabowsan qaabkii ay wax u xallili lahaayeen iyo waxa ay xalilayaan, labadaasaana isla garanay. Waxa weeyaan warteesarahan dhalashada ama family sheetka dowladaha hoosay tahay in la amro qofku markuu shaqadoon yahay, marka uu waxbarashadoon yahay, marka uu tareerindoon yahay, marka uu safar xitaa haddii uu u baahdo inuu baasboor qaato, waa inuu aqoonsi dhalasho Somaliland dara leeyahay. Waa sax taas. Hase yeeshee waxa weeyaan qaabka ay u marayaan ayaa qaab qaldana. Waxaan filayaa inay u badheerayaan, taasoo macnaheedu yahay badheerkeeda in lagu lumiyo tii doorashada ee loo diyaarka ahaa ee xisbi qarannada, saddexda xisbi qaran, deeqbixiyayaasha iyo xukuumadduba ay hore uga wada hadleen iyo akademiyadda nabadda. Waxa weeyaan waxaan leeyahay arrintaa majarahabow badan ayaa ku jira. Ummaddana uma baahna. Reer Somaliland maanta waxay taagan yihiin 23 sannadood oo nabadgelyo ku dhisan oo dastuuriya, dimuqraadiyada tamartay doontaba ha lahaatee. Waxay u baahan tahay in la sii kobciyo oo la adkeeyo oo dhidibada loo aaso, saas bay u baahan tahay, laakiin in dib loo celiyo uma baahna maanta. Markaan taa intaa ku dhaafo, waxa weeyaan waxaan odhan karaa.
Si kastaba ha ahaatee, kaadhka doorashooyinka iyo ka dhalashada muwaadiniinta ayaa ah mid maalmihii ugu dambeeyay ay isku mari la'yihiin golaha baarlamaanka Somaliland iyo asxaabta siyaasadda dalka, iyagoo isku afgaran laha fikiro kala duwanna ka haysta arrimaha diiwaangelinta. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed.